Magaalada labaad ee ugu weyn wadanka Sweden ee Gothenburg, gaar ahaana masaajidka magaciisa la yidhaahdo Islamic Sunni Center, ayaa waxaa xilligan laga bilaabay shir, shirkaasoo lagaga hadlay sidii loo dardargelin lahaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa kan wariyahayaga Ibraahim Maxamed Jaamac oo faahfaahinta warkaasi nooga soo diray magaalada Gothenburg.
Kulankan waxaa qabanqaabiyey mas-uuliyiinta masaajidka Balafi ee magaalada Gothenburg, waxaana kasoo qayb galay inta badan culimaadudiinka masaajida dalka Sweden mas-uulka ka ah. Waxaa duruus muhiim ah oo la xiriirta aragtida bisha laga dhageystay culimo aqoon sare oo durugsan u leh cilmiga falaga iyo xisaabinta, si loo ogaado in aan loo baahnayn in la isticmaalo wax ka baxsan sunnada nabigeena suuban, nabadgelya naxariiso korkiisa ahaatee, oo ahayd in aragti lagu soomo laguna afuro. Kulankan waxaa lagu soo gabagabeeyey bayaan ama war-saxaafadeed ka soo baxay ama kusoo baxay Carabi iyo af Soomaali oo u dhignaa sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan ku sugannahay masjidkii weynaay ee Masjid Ahlusunna Waljamaaca, magaalada Gothenburg ee Sweden. Maanta oo bishu ay tahay 28-kii Abriil 2018, halkan waxaa ka dhacay shirweyne ay isugu yimaadeen masaajidii ku yaalay Sweden intoodii ugu badneed ee muslimiinta ahaay ee Soomaali iyo Carabba isugu wada jirtay. Munaasabaddana waxay ahayd maadaama bishii Ramadaan ay nagu soo dhowdahay oo ayna soo hayso, in muslimiinta loo diro baaq ah in bishaad barakaysan ee Ramadaan loo diyaar garoobo, oo mataqaanaa loo baahan yahayna si sunnada waafaqsan in loogu diyaar garoobo. Waxaan sunnada ka sugnaatay sidii maanta looga hadlay shirkeennan islaamiga ah oo sunnada ku sugnaatay in laga rabo dadka muslimiinta ah inay ku soomaan aragti, inay ku soomaan aragtida, inay ku soomaan. Haddii laisfaray, waxaa laisu diiday in lagu soomo yani kalendar iyo taariikho iyo waxyaalo mataqaanaa horay loo sii degsaday.
Aragtidaasaanu ku soconaynaa sidii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uuna faray. Marka bayaankiina waana la sheegay, af Carabina lagu akhriyey, annaguna iminkana af Soomaali baan ku sheegaynaa inaan ku soconayno sidii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uuna faray, ina bisha aragti la arkayo ina bishu ku bilaabmayso, bishana ku dhammaanayso, aragti hilaalkii la arkay. Haddaa la arki weeyana, ina bishu saa ay ku dhammaystirnayso.
Walaalayaal, waxaa og tihiin diinteenna islaamka ah in ay tahay diin aad iyo aad u qiimo badan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Cumar bin Khataab waxaa u yimi nin yahuudi ah. Markaasaa wuxuu ku yidhi, haddii ay aayad kitaabkiinna ku jirta annaga reer Yahuud haddaanu nahay ama reer Bani Israa'iil ay nagu soo degi lahayd, aayaddaas maalinta ay soo degtay ciid baan ka dhigan lahayn. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi, waa maxay aayaddaasi? Markaasaa yahuudigii wuxuu yidhi, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi, wallaahi waan ogahay buu yidhi aayaddaasi meesha ay ku soo degtay iyo xilliga ay soo degtay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaga oo taagan fii mowqifi Carafa oo dadka u khudbaynaya ayay aayaddaasi marka ay soo degtay.
Waa itibaaca rasuulka, sida culummada iga horeysa ay sheegeen. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam haddii la raaco, maxaa yeelay waxaa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: tahtadu wain tudiicuuhu may ahayd tahtadu, haddaad raacdiin calayhi salaatu wasalaam waad hanuunaysa. Waxyaabaha laga helay ka mid taha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wa adiicu llaha waarasuula lacalakum turxamuun. Haddaad Ilaah iyo rasuulkiisa raacdiin ood adeecdiin, waad liibaanaysiin, waa laydin naxariisanaya, naxariisaa la helayaa. Haddii la khilaafo, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabu aliim.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Anugu kulleyta waxaan ku waafaqsanahay intii la sheegay. Bayaanku wuxuu ku qoran yahay waa intii la sheego, on kama baxsanayn. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta waxaan ugu tahaniyanaynaa shee bil wanaagsan oo ay maarata midoobaan oo ay soomaan, ee maarata Ilaahay ka naga aqbalo cibaadooyinka iyo taacooyinka. Wasala Allahu calaa Maxamed.
Kulankan oo maalin socday waxa uu qayb ka ahaa dadaalada ay wadaan culimaadudiinka ku dhaqan wadamada Yurub.
Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Sweden.